Qoys danyar ah oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay soo gargaaraan xilli ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Waryahayga Xasan Kaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaan ka codsanayaa inay maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ii asxaanfalaan oo maaragtay ii gargaaraan oo ilmaha cunto iyo wax walbaba ay igu soo taraan waxay walaalahay ii heli karaan.
Abshiro Maxamed Cusmaan waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Abshiro ayaa haysataa 10 cunug oo ayada ay dhashay, aabbahooduna uu yahay naafo, islamarkaasna aan u shaqayn karin. Hooyadani ayaa dhowaan waxay soo gaartay xerada qaxootiga Dhagaxley oo haatan aysan awoodin xitaa kirada guriga ay ku jirto. Waxay u baahan tahay daryeel bini'aadanimo ah. Silac iyo rafaad iyo gaajo ayay halkan ay kugu nool yihiin ayadii iyo dhammaan reerkeeda. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta Ilaahay wax uu siiyey ayayna ka codsatay inay wax alla waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan hooyadan dhibaataysan.
Magacayga waa Abshiro Maxamed Cusmaan. Waxaan ka imaaday tuulo Mataano la dhaho oo soo Wajeer ka tirsan. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ka imaanay abaar iyo maxay rafaad baa meeshaa nagu qabsaday. Waan iskaga rafaadsanayn, abaaro baan la kulanay. Marka hore waan iska maqaaxid iyo wax baan ka biidhabiidhaysana, ilmaha iskaga dhaqaalaysanayay. Marka maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, markii dambe way isbixin weyso, abaar baa meeshii ka dhacday. Ilmaha aabbahoodna gaari buu ka soo dhacay oo laguhu ka jajabay oo maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, aad buu u rafaaday isaga naftirkiisa. Hadduu wax noo tari lahaa. Marka asagana meeshaan isla joognay, annagana meeshaan maxay ahayd maqaaxidii wax iskaga biidhabiidhaysanaya. Ilmaha wixii way isbixin waayeen, abaar baa meeshii ka dhacday. Waan iskaga soo guri baan kiraysto, gurigiina kiradii yaan markii dambe isbixin weysayba. Kiradii hadday isbixin weysa, kiradii islaantii maalin walba waxay leedahay: "Kiradayda isii, lacagtayda isii walaalay, ama haddii kale guriga iiga soo baxa." Dhowr maalin bay guriga iigu imaatay oo i tiri, maxay ahayd, guriga iiga soo baxdaad kira ii haynin. Oo dugsiga ii akhrisanayana macallimiintii baa dhaheen: "Lacagta keena." Hooye, lacag ma haayo. Waxaan dhahay: "Waxaan ii hayo ma lahee, Ilaahay wuxuuna siiyo unbaan maaragtaay, maxaa la dhihi jiray, aan inii dhiibi hadduu Ilaahay wax noo keeno." Xanuunsan oo bastiisaan haystaa, raashin ilmihii uma yaallo, wax guriga raashin ahoo u yaallo ma laha. Dhar ma haysano, guri ma haysano, cunto ma haysano, wax nolol oon meeshaa ku haysano. Ilaahay baa nolosha haayo. Haddii aniga inagoo walaalihiin baan maaragtaa inay wax sheeganaynaa, Ilaahayna waan u wax sheeganaynaa. Ilaahay unbaa horta irsaqa bixiyo. Maaragtaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan ku haysano oo xoolana ma qabno, waxaan ku haysanana ma laha.
Sheekh Xasan Gaab oo ka mid ah culmo diinka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka warbixiyey nolosha hooyadan ay ku jirto, asagoo sidoo kale ummadda uga codsaday inay gurmad usoo fidiyaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Insha Allah, magacayga waxaa la Xasan Gaarane. Halkan waxaan iskugu imaanay tacaawun bilbiri wataqwa, yani wanaagga iyo maxalaahiya iyo khayraadka in laiskugu kaalmeey. Saarkeena walaasheena maxallaha masaakiine oo ka soo qaxday maxallaha tuulooyinka, intaasoo cunug wadata, hooy aan haysanin, kaar aan haysanin, qaxooti eh, guriga ay soo gashay markasta maxallahay liley nooga bax. Intaasoo bilood dad deris ay waxay ka bixinayeen, waxay iskaga bixisay kira aan qabin ayaa maxallaha. Insha Allahu inaan codkeena ku biirina insha Allah oo imaana in maxallaha muslimiinta masaakiinta la caawiyana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Ma waxaa laidinku gargaaraa oo laidinku irsaaqaa ilaa dadka daciifiinta idinka maxallahay sababtooda ma ogey? Yacni dadka sababta dadka masaakiinta ee daciifiinta oo idinka idinka mid eh kaalmeynta u kaalmeynaysiin iyo waxtarka u waxtaraysiin daraaddeeda waxaan ahayn miyaa laidinku irsaaqaa? Irsaaqadda waxay ballaaran tahay oo maxaa leeyahay maalka laidinku siiyaa, awlaadda laidinku siiyaa, caafimaadka laidinku siiyaa, ilaa dadkaas sababtooda ma ogey. Saa daraaddeed xadiidka rasuulka waxaa ka cad dadkii maxaa leeyahay dad masaakiin u gaalmay in maxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadda iyo meel kasta wax ka siinayo. Walaalaha oo la kaalmay dadka masaakiinta eh, sadaqa maxaa leeyahay faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sadaqada si sir si hoose loo bixiya waxay demisaa Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa. Sadaqatu sir tudfiu qadabu rab subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisay demisaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa deminayana waa wax aad u muhiim ah subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo sadaqada ay samaysaa dembiga ayay daadisaa. Sadaqatu tudfiu alkhati'atu kamaa tudfiu naar almaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada Waxay u damisaa dembiga. Dembiga yani waa kuleel. Aakhare markii la tago waa waxa maxaa leeyahay qofka maxaa leeyahay u sababa inuu naarta gala. Waxay u damisaa sida dabka uu damiyey biyaha. Marka in maxaa leeyahay laisku kaalmeeyo oo wax laisku sadaqeeyo waa shay aad u muhiim ah. Wuxuu kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waa sabab dadka lagu daaweeyo. Qof kasta oo qofka xanuunsan yahay, dadka masaakiinta eh, haddii uu wax ku sadaqaysta, sida nabigu uu sheegay, maxaa leeyahay daawo keeni. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Dawu maradaakum bisadaqati." Dadkiina idinka xanuunsan ku daaweeya sadaqooyinka, ku daaweeya iyo maxaa iyo waxyaalaha gacanta ka bixiseen. Marka insha Allahu kariim, waxaan dadka ku boorini, dadkan halkan maxaa leeyahay codkayga maqlaya dhammaan, meel kastoo joogaan, dibadda joogaan, dalkaa joogaan, in maxaa leeyahay insha Allahu qoyskan aan wax u tarna oon kaalmayna oo guri aan u dhisna oo maxaa leeyahay hooy aan u samayna, hooyga ugu darane iyo wixii kaloo kaalme oo maxaa leeyahay loo samayn kara, insha Allah Ilaahay dartiisa aan ugu samaynaa. Aakharaa maxaa leeyahay aan ka faa'iidi doonaa, adduunyadana maxaa leeyahay caafimaad uu Ilaahay nagu siinaa iyo irsaaqad iyo baraaro iyo barwaaqaan ku helaynaa insha Allah. Sidaasaan samaynaya Ilaahay idinkiis biidnillahi albaari.
Si kastaba ha ahaatee, baahida qaxootiga ka jirta ayaa ah mid aad u badan, islamarkaasna midba midka ka daran aan soo tabanayno. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.